الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha khayrka jecel ee khayrka ku midownay, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo isbaraarujin ah iyo isku dhiirigelin khayr biidnillaah. Mar walba waxaa wanaagsan in wax laisku sheego oo laiswaaniyo. Dadka mu'miniinta ah ayay waanada iyo waxsheega wax u tartaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inta walaalaheen ah ee xanuunsan inuu caafimaad taamsiiyo, intii murugaysan murugada, walbahaarka, kurbada Ilaahay ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oon macsi lahaynna Ilaahay midigta u saaro. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa qisaskeeni ku saabsanaa istikfaarka iyo mucjisooyinka laga arkay iyo qofka Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf hadduu weydiisto aakhire intaan la gaarin natiijada uu adduunyada ku arkaayo. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhana waxay tidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii aan bilaabay istikfaarta nolosheydii oo idil waa ay furfurmatay, nolosheydii waxay isbedeshay 100%. Waxaan noqday qof wax walbo ay niyadeeda gasho xataa hesho, wax igu cuslaaday ma jirin. Arrin igu cuslaatay iyo culays waxaa iigu dambeeyey intii aan istikfaarta baranin ka hor. Maalintii aan joogtay istikfaarta oo aan istikfaarta bilaabay, arrimahaygii oo idil waa ii fududaadeen. Waxaan arkay wax walba oo aan ku tamaniyay anigoo helayo. Nolosheydii 100% waa ay isbedeshay. Waxaan idinkula talinayaa walaalahay inaad idinkana ka faa'iidaysataan isbedelkaas aan arkay oo marnaba aadan ka tegin istikfaarta. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: waxaan ahaa hooyo xaas ah, waxaan reer lahaa oo aan xaas ahaa muddo 5 sano ah. Ninkayga iyo aniga waan isjeclayn, wax dhibaato ah iyo wax mushkilo ah nama dhex oolin. Waxay tiri sidii nolosha caadiga ahba dad walba waa ay isdagaalaan oo khilaaf nolosha ku dhisan, oo dad labadii isdhashay, labadii isla dhalatay, waalidkii ilmaha, yacni dad khilaaf waa soo kala dhex galaa. Annagana sidaas unbaan ahayn, ayay tiri, laakiin aniga iyo ninkayga waan isjeclayn, nolosha waa noo qurux badneed, 5 sano ayaan reer lahaa. Waxaa dhacday mushkilo ama dhibaato markii aniga ninkaygana soo kala dhex gashay. Awal muddo kooban kadib waa iska heshiin jirnay, laakiin markaana waxay tiri aniga iyo ninkayga khilaaf ayaana soo dhex galay. Khilaafkii wuxuu noqday mid daba dheer. Waxay gaartay, ayay tiri, isbuuc in aanan isla hadlin oo laisku xanaaqsan yahay oo lais xumaynayo oo qof walba qofka kale ku xumaynayo oo xaalad ay noqoto xaalad adag. Awalna waxay tiri weligeen 24 saac ka badan kale ma aamusnaan jirin, si kasta oo iskugu dhaqno waa israaligelin jirnay, nolosha sideeda ayaan ku wadan jirnay. Laakiin markaan isbuuc ayaa lasii socdaa, lasii dhaafa, ayay tiri, qof walbana qofka kale ayuu ka xumaynayaa, ka aamusan yahay, xanaaq iyo dhibaato, ilmo ayaa meesha jooga oo nagu dhex rafaadsan. Waxay tiri xaaladaas aniga xanuun ayaan ku dareemay, waxaan sameeyay ayaan garan waayey. Waxaan bilaabay, ayay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala dhankiisa inaan u cararo. Waxaan akhriyey salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarta, in Ilaahay subxaanahu watacaala iigu naxariisto oo ilmahaygan dhibaatadan arkayo oo waalidkooda meeshan isku xanaaqsan oo isxumaynayo oon isla hadlaynin, ilmaha taas dhibaato ayay ku tahay. Marka waxaan bilaabay inaan aad u istighfaarsado oon saliga Nabigana sala Allahu calayhi wasalam akhriyo, in Ilaahay ninkan soo hanuuniyo oo nolosha reerkan uu wanaajiyo. Markii aan saas sameeyey, ayay tiri, hal maalin markii aan saas sameeyey, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinkii xigayba markii uu shaqada ka imaaday asiga ayaa i raaligeliyey, wuxuuna ii keenay hadiyad, wuxuuna yiri: waan kaa khaldamay, raali noqo. Alxamdulilaah, farxaddii iyo noloshii waa inoo soo laabatay. Waxaan dareemay, ayay tiri, in Ilaahay addoomahiisa uusan necbayn, laakiin addoommada ay yihiin kuwo ku kufriya, maadaama ay mar walba ilowsan yihiin inay Ilaahay dambi dhaaf weydiistaan, ay Ilaahay baryaan. Laakiin haddii ay ogaan lahaayeen faa'iidada ku jirta alla bariga ama qofka inuu Ilaahay baryo oo uu dambi dhaaf weydiisto, mar walba waa ay u ordi lahaayeen, waa ayna u tartami lahaayeen, ayay tiri gabadhan. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo dhowaan reer dhistay. Wuxuu yidhi markaygii hore waxaan ahaa qof shaqaysta, waa shaqaysan jiray. Markii aan jaamacad iyo waxbarashadii ka baxay, markii aan shaqaystay oon shaqo helay, waxaan is iri waxaa tahay qof isku filan. Guur ayaan samaystay, guri ayaan dhistay.
Noloshii iyadoo noo toosan tahay ayaa waxaa dhacday in culaysyo fara badan isoo galeen oo xaaskayga iska xanuunsatay, meeshaasna dhaqaale fara badan oo iiga baxay, ayuu yidhi. Dhaqaalihii iga baxay wuxuu ahaa mid jeebkayga ka go'ane. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gurigii wax la biisha la waayey. Gurigii ayaa wax la biisha la waayey. Waxay noqotay in la isfiirfiiriyo. Xaaskayguna waxay ahayd xaamilo, aniguna markaas jeebkayga wax lacag ma ku jirin. Cariiri ayaan dareemay, ayuu yidhi. Waxaa dareemi kara arrintan qof walba oo mas'uul ah oo asiga biil laga sugayo, oo qof culusna ay ku xiriirto, oo laba nafley ah, oona u haynin wuxuu siiyo. Wuxuu yidhi culays ayaan dareemay, waxaan sameeyey ayaan garan waayey. Afkeyga wuxuu soo qabtay, ayuu yidhi, istikfaarta. Intaan meel fadhiistay salaada subax markaan tukaday ayaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, inaan ku celceliyo. Anigoo fadhiya, ayuu yidhi, meeshii aan ku tukaday salaada subax. Adeerkay oo aan dhowaanahanba ila soo hadlin ayaa isoo wacay, wuxuuna ii sheegay $100 inuu iisoo diray oo aniga iigu talagalay oo hadiyad ay tahay. Runtii waan yaabay, ayuu yidhi, sababta oo ah adeerkay mar walba islamaan hadli jirin, ismaan xiriirin jirin. Keliya waxaan ku fasiray, ayuu yidhi, in Ilaahay iisoo diray. Alxamdulilah, maalinkaas aniga iyo xaaskayga wax aan dabka ku shidanno oo waxba ku karsanno xitaa maanan haysanin. Taleefankaygiina $100 ayaa kusoo dhacday. Keliya salaada subax markii aan tukaday meeshaan fadhiistay ayaan ku bilaabay inaan istikfaarta akhriyo. Anuu qalbigayga culays ka dareemayo ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u orday. Ilaahayna kurbadii waa uu iga fiiday. Ilaahay wuxuu ku yidhi Qur-aankiisa: wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii tala saarto waa uu ku filan yahay, meel uusan filaynin ayuu ka arsaaqaa. Hadda wiilkan qisadaasoo dhab ah ayaa ku dhacday, isagoo waxba hayn oo maanta wuxuu dabka reerkiisa ugu shida haynin. Ilaahay markuu tala saartay oo Ilaahay dambi dhaaf weydiistay, Ilaahay subxaanahu watacaala kurbadii waa ka fiiday oo taleefankiisii $100 ayaa kusoo dhacday. Wuxuu yidhi alxamdulilaah, adeerkay lama hadlin, qof kale lama hadlin, wax ma weydiisanin, Ilaahay ayaa iiga soo qaaday. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah, waxaan la noolaan jiray, ayay tiri, hooyada iyo aabahey. Waxaan dhigtay jaamacad. Waxay ahaayeen reerkeena reer iska danyar. Aniga waxaan haystay, ayay tiri, taleefon jajaban oo noocyadii lasoo dhaafay oo Samsung ah. Gabdhahan jaamacadda isla dhigano iyo wiilashani qof walba wuxuu haystay iPhone, in yar ma ahee. Xitaa haddii aysan iPhone haysanin, taleefano cusub ayay haysteen, ayay tiri. Laakiin aniga taleefankaygu wuxuu ahaa taleefon jajaban oo shaashada xitaa si fiican waxba looga arki karin. Reerkeenana kuma qasbi karin oo ilaa ilaa taleefankaas ayaan rabaa ma dhihi karin, waayo waxaan ogaa xaaladda dhaqaale ay ku sugan yihiin iyo sida igu dadaalayaan inaan wax barto. Marka familkeyga xaaladda ay ku adag tahay oo waxbarashadii la daalaa dhacayo, in aan ku qasbo waxay awoodinna naftayda ima siinin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryay, waan istikfaarsaday. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryay, ayay tiri, inuu ii dambi dhaafo. Ilaahay inuu ii dambi dhaafo ayaan weydiistay marka hore. Markii xigtana Ilaahay waxaan ka baryay inuu taleefon iPhone ii sahlo. Ilaahay ayaan istikfaar weydiistay iyo dambi dhaaf, kadibna waxaan ka baryay inuu taleefon iPhone Ilaahay ii sahlo. Aad ayaan istikfaarta uga celceliyay, ayay tiri. Muddo kooban kadib oo aan bil dhammayn xataa, markii aan akhrinayay istikfaarta oo marka horena aan niyeysanay Ilaahay subxaanahu watacaala in uu ii dambi dhaafo, kadibna aan niyeysanayay in Ilaahay subxaanahu watacaala igu siiyo moobeelkaas, ayaa waxaa dhacday islaan habaryartay ah oo hooyaday la dhalatay inay noo imaatay oo dibadahaas ku maqneyd, kadibna ay ii keentay aniga hadiyad taleefon iPhone ah. Inay habaryar imaanaysa waan ogaa, ayay tiri, laakiin maxaan kuu keenaa iyo hadiyad ayaan kuu soo wadaa waxba imay dhihin. Markay imaatay keliya ayay isiisay taleefankii iPhone-ka ahaa, waxayna tiri waan hadiyad aan adiga kuugu talagalay. Runtii waxay tiri farxad ayaan la ooyey, waxaan dareemay awoodda ay leedahay Ilaahay subxaanahu watacaala baryadiisa iyo istikfaartiisa. Waxaan xasuustay aayadda Ilaahay ee ah wayumdidkum biamwaalin wabaniina, in Ilaahay istikfaarta idinku siinayo xoolo iyo awlaad. Alxamdulilah, ayay tiri, Ilaahay taleefankii iPhone-ka ahaa ee aan weydiistay waan ka helay. Qisadeena ugu dambeysa maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaana waxay tiri waxaan ahaa qof jecel in loo adeego. Anoo gabar ah oo dhalinyaro ah Ayaa waxaan jeclaan jiray oo hadafkeyga iyo hamigeyga uu ahaa in aan reer boqor intaan guursado, noqdo gabar loo adeego oo loo shaqeeyo ayaan iska jeclaan jiray, ayay tiri. Anigoo yar ayaan familkeena iyo walaalahayga arrinkaas u sheegi jiray inaan noqdo boqorad inaan jeclahay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan arkay nin aan qaraabo nahay, weliba qaraabo koro aan nahay, oo reerkiisu ay ladan yihiin, oo dhalinyaro ah, oo markaas soo qalan jibiyey oo cid lacag leh kasoo jeedo. Gabadha walaashay ayaa waxaa ku iri, "Alla, waxaan jeclaan lahaa wiilkaas inaan guursado, waayo cidooda hanti ayay leeyihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan qasrigooda ku noolaado oo lii shaqeeyo oo lii adeego." Gabadha walaashay ugu qosashay, waxay tiri, "Dadkaas isku magaalo ma joogno, sidee ayay macquul ku tahay? Kumana yaqaanaan." Qaraabo kor ayaa lay ahaa, laakiin aqoon fiican layskuma lahayn. Gabadhi waxay tiri, "Ilaahay waa awoodaa." Waxaan bilaaba, ayay tiri, inaan istikfaarta aad u akhriyo oon Ilaahay weydiisto in Ilaahay ninkaas ii sahlo, ninkaas in Ilaahay ii sahlo inaan weydiisto. Alxamdulilah, waxay tiri, wiilkii iyo familkiisii oo socda ayaa soo guuray oo xaafadeena iyo magaaladii aan deganayn soo degay, weliba daris ayayna la soo noqdeen. Ilaahay ayaan baryay, istikfaar badan ayaan sameeyey. Gabadha walaashaysa waa ay igu qoslaysay, yacni si jees jees ah, sidee macquul ku tahay ayay ilahayd. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala agtiisa wax walba waxba kama aha. Reerkii wiilka uu ka dhashay iyo asagiiba intay soo guureen ayay magaaladeena, gaar ahaan xaafadii aan deganayn, soo degeen. Daris ayaan noqonay, waa laisbartay, si fiican ayaana la isku bartay. Wiilkii asiga ayaaba aniga iga helay, wuxuu la soo xiriiray familkayga, wuxuu yidhi, "Gabadhaas hala isii." Gabadhii walaashay ahayd waxay ogeed riyadeedii hore ee ahayd in aan wiilkaas hela ayaan jeclahay. Aad ayay iila yaabtay, waxayna igu tiri, "Maxaad samaysay?" Waxaan u sheegay inaan istikfaarta akhristay. Sidii ayuu wiilka igu soo doontay, waa la heshiiyey. Alxamdulilaah, wiilka ayaa i guursaday. Familkaas hantida leh oo boqortooyada ah ayaan ku biiray. Maantana waxaan ku noolahay nolol qurux badan. Waxaan ogaaday istikfaarta xitaa Ilaahay haddii aad ku weydiisato arrin gooni ah, Ilaahay arrinkaasaa raba aa dhahdo, in Ilaahay awoodiisa uu leeyahay oo uu ku siinayo biidnillaah. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta leh. Qasaskeena maanta ay ku saabsan istikfaarta halkaas ayay noo egyihiin. Haddii aa halkaan soo gaartay, qaybta hoose commentiga kusoo qor saliga xabiibeena Maxamed. Allahumma salli wasallim calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asxaabta hore ee noola joogto way mahadsan yihiin. Asxaabta cusub ee nagu soo biiri doonto, soo dhawaada. Muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro, walaalo badan nooga faa'iideysto. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Intaan ku kulmayno muuqaal kan ka dambeeyo oo ka khayr badan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.